Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay qofka wejiga dumarka macawra mise muxuu ahaa? Wuxuu yidhi qofkan in laygaga soo jawaabo ayaan codsanaya.
Alxamdulilah, masalada masale culimmadu aada isugu hayaan. Gabadha dumarka wejigeedu cawro weeye, cawro maaha, waana khilaaf dheer oo culimmadu taariikh hore ilaa hadda doodo badan ay leeyihiin. Aniga waxa ila saxsan un baan kuu sheegi, laakiin khilaafka soo afjari mayso. Wadaadka iga dambeeyeed weydiiso ama ku iga horreeyeed weydiisayna, waxaan ku dhihi ama aan dhihi doono wax ka duwan inuu ku yidhi ama ku yidhaahdaa laga yaabaa. Masaa'ilka khilaafiga ee waaweyn baana dabeecadoodu saas tahay. Aniga waxaa ila raajixsan inaanu cawro ahayn, haddaan markaa xaalad kaleoo la xidhiidhiyo fitno kaleoo gaar oo laga baqaya aanay jirin, gabadha wejigeedu inaanu cawro ahayn. Haweenkuna way ku daba tukan jireen sufuufta ragga xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qaar ka midna waa weji bannaanaan jireen. Marka nusuustiiyo dalaa'ilkeeda fara badan ha lahaatee, iyadoo masala khilaafiya, aniga inayna cawro ahayn baa raajix ila ah. Laakiin khuruujan min alkhilaafi, gabadhu hadday iska qarsato, iska asturataay, khilaafka iyo hayduba waa jaane, ama meeshan waa cabsiya, cabsi maa cabsi ku daaba intay iska dhahdo, ixtiyaadka weeye waxa fuqahadeenu la yidhaahdee, way wanaagsan tahay, laakiin qasab maaha. Billahi towfiiq.
Su-aasha.